Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Ilaahay ku dhex beere waynan badanaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa barnaamijkeenii Badmaal oo ka hadla kalluunka iyo kalluumaystada. Toddobaadkiina aad laba jeer ka dhegeysataan idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa inoogu martay agaasimaha dhaqaalaha buluuga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Shaafici Xuseen Muuse, ahna barasare oo ka tirsan Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Haddaba toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay badda.
Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo.
Agaasime Shaafici, kusoo dhawow. Maanta mawduuceenu waxa uu ka waramayaa isbeddelka cimilada. Intayna horta u galagelin bal isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay badda, bal dhegeystayaasha waxaad u yarfaayeysaa waa maxay isbeddelka cimiladu, maxaana sabab?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Adiga iyo bahda idaacaddaba waan inii mahadnaqayaa. Runtii magacaygu waa Shaafici Xuseen Muuse, saad horeba u sheegtay. Waxaan ku bilaabayaa isbeddelka cimilada. Horta si guud muxuu yahay isbeddelka cimilada? Waxa weeyaan isbeddel ku imanaya heer kulka iyo cimilada kala duwan oo muddo dheer ah. Tusaale ahaan, qofku markuu idhaha maanta jawigu waa kulayl, maanta ahaan waa kulayl, haddana laga yaabo 6 bilood kadib inuu idhaho maanta waa qabow. Taasi waxa la dhahaa cimilo gooreed oo waqti bay ku xidhan tahay taasi. Laakiin cimilada laga warramayo waa cimilo muddo dheer ah oo ilaa 30 sano oo kale isbeddel iman kara weeyaan, ku iman kara jawiga, ku iman kara roobabka, ku iman kara abaaraha, ku iman kara biyaha iyo humidity-ga, sayaxa hawadu biyaha ay sido ku iman kara. Marka kaasi ayuu noqon karaa isbeddelka cimiladu. Runtii waxyaabaha sababa waxa ugu weyn warshadaha qiiqan ay sii deynayaan, carbon dioxideka hawada galaya ee noolayaasha ka baxaya, dhirta gubista la gubayo laftarkeegu qiiqa ay hawada kusii deynayso. Kuwaasi ayaa hawada sare tegaya. Marka markay kor u kacaan waxay noqonaysaa inay sameeyaan aan noqono sidii dad ku dhex jiro oo kale gurigii loodhan jiray ama aqalkii loodhan jiray aqal Soomaaligii oo kale. Marka hawadan sare ayay gaasaskii istaagayaan. Gaaskii markuu halkaa ku xanimo, fallaadhihii cadceeddu markay soo dhaafaan ay kasoo gudbaan, fallaadhihii cadceeddu waxay imanayaan dhulka. Fallaadhii cadceeddu halkii ay ka noqon lahayday hawada ku kala baabi'i lahayd ma noqon karayso, waayo gaaskii baa soo celinaya, gaasaskii ayaa soo celinaya. Kadib markaa dhulkuu kululaanaya. Kulaylkaasi markaa adduunyada ku yimid ayaa kan iminka laga digayo. Hay-addan iminka la dhaha UNEP ee environmentka qaabilsan iyo deegaanka ee United Nationka waxayba leedahay khatar weyn buu caalamka ku jiraa. Haddii wax laga qaban waayo, sidan iminka aan nahay unaan usii noolaano, khatar baa la gali karaa. Marka kulaylka noocaas ayaa imanaya. Kulaylkaasna markaa waxyaabo kaloo badan ayuu sababayaa. Runtii sidoo kale gaasaskaasi hawada ku xanimay waxay roobabkay soo raacayaan, oo roobkii markay soo raacaan ay dhulka yimaadaan, roob waxa da la dhahda acid, acidic rain la yidhaahdo, roob acida gebigiis waa acid socota ah ayaa imanaya, oo dhulka qaar waxba la yidhahda dadka timuhu ka daadiya. Sidoo kale deegaankii badda oo kale laftarkiisana dhibaatooyin kaloo badan ayuu ku sababaya. Ley gadaal baan ku dari doonaa wixii su-aala looga baahan yahay arrinkaas.
Mahadsanid agaasime. Waxaad ka hadashay heerkulka iyo korukaciisa iyo waxyaaba fara badan ka hadashay. Waa maxay saameynta uu keeno korukaca heerkulka baddu? Marka uu heerkulka badku kor u kaco, saameynta bulshadeena uu ku yeelan kara maxay tahay? Muxuu soo kordhin karaa? Maxaa caqabado iman kara? Maxaa dhibaato dadku kaba dhexi kara?
Kolley wuxuu keeni karaa haddii uu heerkulka baddu siyaado, waxyaabaha ugu horreeya uu keeni kara waxaa ka mid ah in noolihii baddu uu meeshii ka guuro. Tusaale ahaan, kalluunkii lagu yaqaanay inuu oogada sare maro, sida kalluumada la dhaha tuunaha, kalluumada la dhaha faraska ee oogada sare ee badda mara, waxay isku dayayaan meel meesha ka hooseysa inay maraan. Kadib markaa kalluumaystadii inay helaan kalluunkii waxaa taa adkaanaysa. Markaa nooluhu horta wuxuu isku dayaya inuu meeshii ka tego maadaama cimilada ay kululaatay, biyihii baddu heerkulkoodu siyaaday. Sidoo kale heerkulkan biyuhu wuxuu keeni karaa oxygentii iyo hawadii ku dhex jirtay biyaha inay gubato. Haddii markaa ay hawadii gubato ku dhex jirtay, noolihii wuu u neef qabitoomaya, oo waxa dhacaysa in uu noqdo dee wax cunaha la qabtay oo kale, sidii qofku marka uu guri ku dhex gubto, suffocationka wax la dhahdo oo ku dhaco. Marka neeftaa qabanaysa, runtii oxygen buu raadinaya. Qaarkoodna waa ku dhimanayaan, qaarna stress bay dareemayaan, qaarna meeshii ka cararayaan. Marka hataa laftarkiiga oxygentii ayaa meesha ku yaraanaysa. Taasna waxay khalkhalinaysaa habdhiskii badda iyo noolihiiba, khalkhal bay ku keenaysaa.
Waa hagaag, mahadsanid mudan agaasime. Weli waxaan kuga jirnaa isbeddelka cimilada. Maxaa sababi kara kororka ku yimaada heerkulka biyaha baddu? Markay waxaa soo sheegtay in biyaha baddu ay heerkulkoogu ka kacayo, dadkan uma baxayaan dadkan halkaas. Maxaa sababi kara ma saameynta ku yeelan karta maxay tahay?
Kolley haddii aad ka warramayso korarka, hadday biyuhu kordhaan maxay keeni karaan iyaga laftirkooga? Iyada waxa loo yaqaanaa sea rise level, waa in biyihii kor biyo hays. Maxaa sababay horta iyada? Maxayse keeni kartaa?
Inay biyaha levelkoogu siyaadaan badda horta waxaa keenaya waxaan loo yaqaano global warming ama kulaylka adduunyada ku dhacaya. Global warmingka ama kulaylka adduunyada ka imanaya wuxuu keenayaa barafkii hareeraha adduunyada ka xigay ee booliska hareeraha labada cidhif yaalay inuu dhalaalo. Kadib biyahaasi waxay ku biirayaan badaha. Badaha markay ku biiraan, baddii markaa meeshii ay joogtay haddii 1 mitir maanta uu ahaa gunteedu ay ahayd, waxaa laga yaabaa inay muddo kadib ay noqoto mitir iyo 10 ama mitir iyo 5 sentimitir, aduu kor buu u kacaya. Taasi waxay keeni kartaa, bay leeyihiin, muddo hadday socoto in ay burburiso, ay baabiiso deegaanadii badda ku ag ee u baahnaa cadceedda inay helaan. Sidoo waxaa ka mid ah dhirta la idhahdo, tusaale ahaan takhayda la idhaahdo ama mangroveka, oo runtii faa'iidooyin badan leh. Waxay keenaysaa, bay leeyihiin, magaalooyin badan oo iminka adduunyada jira inay badda ka mid noqdaan, badday ka mid noqonayaan. Marka kulaylka adduunyada sii siyaadaya wuxuu keenayaa koror, kororkuna wuxuu keenayaa inuu deegaankii iyo dadkii bulshooyinkii xeebaha ku dhaqnaaba labadaba saam.
Wahagaag, waxaad ka yar dhawaajisay mangroveka iyo dhirta mangroveka badda. Bal mangroveka dhegeystayaasha u yar faahfaahay, muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, bal muxuu?
Runtii deegaanka badda marka laga warramayo laba deegaan baa ugu qaalisan, Cabdinaasirow. Waa ka koobaad ee deegaanka la idhaha shacaabiga, deegaanka shacaabiga la idhaahdo ama dhagaxa badda, oo runtii uu sameeya xayawaan. Runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka qaaliga u ah, deegaanada aadka u qaaliga ah. Marka la qiimeynaya waxaa lagu qiimeeyaa kilometer. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa ama meter square. Haddii intaasoo meter square uu markabku kaa jebiyo shacaabiga, magdhow intee leeg baa laga qaadaya? Halka meter square waxaa lagu qiyaasay ilaa $300. Marka haddii uu markab intuu soo galo shacaabiga kaa bur, dee waa wax xisaab laysla garanayo, xisaabtii baa la marinaya. Deegaankan dee aad i weydiisay, Cabdinaasir, runtii waa deegaanka labaad. Waxaa la yidhahdaa mangrove, af Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa takhay. Geedkan takhayga runtii laba meelood buu Somaliland aada ugu badan yahay. Waa Saylac area oo 44 hektar ayaa ku yaala oo geedkaas. Runtii geedku biyaha meelaha biyo gaabka ah ee badda ayuu ka baxaa. Marka 39 kilomitr oo kale, 39 hektar oo kalena waxay ku yaalaan meesha la dhahaa Takhayga oo geedkan baaba loogu magac daray. Karin waa Berbere ayay ka xigtaa 69 mayl xagga bari. Runtii waa laba deegaan oo runtii aad iyo aad u qaaliya. Marka deegaanka runtii dhirta mangrove waxyaabahay qabanaysa waxaa ka mid a kalluunkii ayaa waxay u tahay gabood, meel uu dhasha dhigto, meel uu ku qarsoomo oo uu waqtiyada qaar isku qarin karo. Runtii faa'iidooyin kale oo badanna dhirta waa loo isticmaalayo, dawooyin baa laga sameeyaa, waxaa shimbiraha qaar baa iyagu ku dhala. Marka dhirta mangrove waxaan odhan karaa waa geedka keliyaate ee weyn ee jirid leh ee flower leh ee ubax leh ee ka baxa badda, runtii in la ilaaliyana ay tahay. Waxyaabaad la yaabsa waxaa ka mid ah bulshadeena wacyigeyga hooseeya darteed waxaa daaqa Saylac area meelaha markaa tegto geelaaba daaqa, waayo inaga geela wax walba inoogala qiimo badan deegaanka badda iyo waxani waxaa laga yaabaa hadda inaan ku cusubnahay, bulshadeenu ay tahay bulsho marka hore xoola dhaqataa. Marka waxaad arkaysaa iyadii hashii iyo geelii ay daaqayaan oo leeyahay hashaabaa hogaamiso, geelaa daaqa. Runtii halkii ay ka ahayd in la ilaaliyo oo dhirtaasi la ilaaliyo, runtii faa'iidooyin badan oo aad u tiro badan bay leedahay dhirtani. Waxaa la yidhahdaa wadamada Bangladesh tsunamiga markuu ku dhacay, waxyaabaha keenay in markiiba waddanku burburo oo dhibaato badan ay soo gaadho waxaa ka mid ahaa dhirtan bay jareen. Dhirtani markaa waxay u tahay teed ama barrier, waa wax kaa qabanaya duufaanta, mawjadaha, dabaylaha dhacaya, waxaasoo dhan bay ka qabanayaan bulshooyinka iyo tuulooyinka ku dhararan xeebaha. Marka runtii dee malaha mawduuc ballaaran oo mangroofku lagaga hadlaya ku fiicnayday. Dhirta mangroofka horta waa dhirtaas.
Mahadsan agaasime. Mangroveku waa geeda waxaan nidhi waaweyn oo xeebaha ka baxa ama meelaha biyuhu ku kulmaan oo kale. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay oo inaga soo ka dhawaajisbada u baahan marar gaara iyo kalfadhiyo gaar oo kale. Laakiin inaga halkuu inaga soo gaadhay waxaa ka mid ah inuu yaraynayo, maxay ahayd, cimiladii, yaraynta isbeddelka cimilada uu yaraynayo. Bal waxaad noo yar iftiimisaa in yar sidee buu isbeddelka cimilada u yaraynayaa, sidee buu uga qayb qaadanaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii haa, uu yaraynaya. Waxaa jirta mechanisms ama qaabka imika laga fikirayo in isbeddelka cimilada wax looga qabtaa. Qaabka ugu weyn waxa weyn in dhir la beero. Dhirtaasi ama ha noqoto mangrove, ama ha noqoto dhirtiinan caadiga ee beriga ka baxda, ama ha noqoto seaweedska, xayaabada la yidhaahdo ee badda iyaguna ka baxa, xayaabada badda ha noqoto, waxay keenaan carbon dioxide-kii la sii daynayay ayay iyagu isticmaalayaan, qaybna way kaydinayaanba. Oo markaasi dhirtu awooddaasay leedahay inay carbon dioxide-kii hawada ka qabato. Sidoo kale moogta muxuu ahaa, waxay filter garaysaa khashinka soo galaya badda ayay ka qabataa, oo deegaankii baddu isdaba yaallaa, midba mid buu ka dambeeya. Tusaale ahaan waxaa ugu soo horeeyay mangrovekii. Mangrove marka wuxuu qabanaya khashin kasta oo xagga beriga ka imanaya, wuxuu badbaadinayaa laakiin deegaan kaloo isaguna muhiima oo noqonaya shacaabigii iyo cawskii badda ka baxay, xayaabadii badda badbaadinaya oo ka qabanaya. Markaa faa'iidooyinkaana uu leeyahay.
Sidoo kale agaasim, weli waxaan ku jirnaa mangrooveka. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, faa'iidooyin dhaqaale oo ay kamid yihiin dadka deegaankaas marka inay kalluun ka helaan ama sidoo kale dalxiis ay ka sameeyaan. Sidee buu kalluunka looga heli karaa maadaama isagoo geed yahay? Kalluunka sidee buu uga qayb ama sidee buu looga heli karaya?
Waa sax, runtii kalluunku ku dhalaa, ugxaantiisuu dhigtaa. Qaarkood waxa booqashay ku yimaadaan, waqtiyada qaar ayay soo booqdaan oo cuntay ka raadsadaan kalluumada qaar. Qaar noloshooda qayb ka mid ay ku qaataanba, oo qaarna noloshooda o dhan bayba ku qaataan. Oo kalluuma waxaa jira, tusaale ahaan waxaa jirta mangrove snapper kalluun la yidhahdo oo gaxashka ka mid ah. Isagu runta inta ugu badan wuxuu ku nool yahay qaybta mangroveka iyo dhirtaasuu ku nool yahay. Marka dhirtan sidaas ayay runtii u caawisaa kalluunka.
Waa tahay agaasameeyeen. Markaynu ka hadlayno isbeddelka cimiladu, wuxuu saameeyaa, waxaan idhi wuxuu saameynayaa kalluumaysigii iyo bulshooyinka ku dhaqan. Isbeddelkan cimilada iyo xiriir ka dhexeeya kalluumaysiga muxuu yahay?
Waa tahay, runtii isbeddelkan cimiladu dee wuxuu keenayaa in ay roobku marmarka qaarkii aada u bato, marmarka qaarkiina abaara dhacaan. Haddii tusaale ahaan aan kasoo qaadana mid ka mid a, marka roobku markan uu bato, aadka u bato, intii loogu talagalay uu ka bato, waxaa dhacaya fatahaada dhacaya. Fatahaadahaasi waxay burburin karayaan bulshooyinka ku dhaqan xeebaha, maadaama uu dhulka ay ku yaalaan uu yahay dhul aada u hooseeya. Runtii daadadkaasi iyo fatahaadahaasi ayaa soo gaari karaa. Waxa kaloo soo gaadhaya, wuxuu keenaya roobab kan badan marmarka qaarkii inay ka kacdo duufaano ay badaha ka dhacaan, kuwaasna ay burburiyaan agabkoogii, agabkii kalluumaysatada ay burburiyaan oo doonyahoogii waxyaabahaas oo kale ay burburiyaan ayuu keeni karaa. Runtii inagu weli ma lihin, laakiin adduunyadu waxay leedahay, wadamada kale ay leeyihiin. Soo jeedinaynaana in la sameeyo insha Allah mustaqbalka dhow weather forecast station, meel lagu eego cimilada iyo isbedelkeega, oo runtii markaasi laga bixiyo fariimaha looga digayo dadka kalluumaysatada in ay ku waxyeeloobaan dhibaatooyinka ka dhici kara duufaanada, roobabka aadka weyn. Kalluumaysatada nimanka badda marka qaarkii way iska galaan. Runtii ciidamada coast guardka dadaal badan bay runtii sameeyaan, oo waxyaabaha dee available-ka ay haystaan runtii way soo gaarsiiyaan, wacyigelin way siiyaan haddii dabaylaha iyo waxyaabaha guud ee si guud adduunka o dhan wada arki karayo. Laakiin aan inagu station yeelana guud oo cimilada lagaga warramayo, cimilada ka warramaya oo lagu saadaalinayo, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima oo mustaqbalkana loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, mudane agaasime, waxaa sideeba looga qayb qaadan karaa xakameynta iyo yareynta isbeddelka cimilada, haddaynu nahay dowlad ahaan iyo hadday noqotaba shacab ahaanba? Sidee baa loo yareyn karaya?
Waa tahay, adu haddii xagga shacabka aan ku horeeyo, shacabka waxa la gudboon horta arrintan isbeddelka cimiladu waa arrin jirta adduunka o dhan la isla qaatay. Waxayna soo ifbaxday intan warshadaha iyo ay yimaadeen, gawaarida la isticmaalayo, mashiinadan iyo waxyaabahaas oo kale la isticmaalayo. Marka waxaa la gudboon bulshada inay isticmaalaan energy nadiifa ama tamar nadiifa. Tamarta nadiifta waxaan ka wadnaa amaan uga jeedaa in la isticmaalo tamarta cadceedda, in la isticmaalo tamarta laga dhalinayo hawada, in la isticmaalo tamarta laga dhalinayo mawjadaha badaha, in la isticmaalo tamarta laga dhaliyo dhulka hoostiisa ee loo yaqaano geothermal, in la isticmaalo tamaraha laga dhaliyo waxyaabaha biologyga, oo tusaale ahaan imika saxarada ama digada lo'doo kale waxaa laga sameeyaa tamar baa laga dhaliyaa. Marka in la isticmaalo waxyaabaha aan dhibaatooyinka keeni karayn, deegaanka dhibaato badan u keenayn. Laakiin markaanu isticmaalno batrool, batroolkaasi la gubo, qiiqiisu wuxuu baxayaa hawada sare, kadib carbon dioxide hawada ku siyaadaya, gaasas kale oo sunan hawaday tegayaan, hadhow roobkay dib usoo raacayaan, ama waxay noqonayaan waxa ka dhigaya in adduunyadii ay kululaato, oo sidii dad ku jira oo kale aqal Soomaaliya yaroo foox lagu shiday oo kale adduunku uu noqdo runtii. Marka inuu inagu isticmaalo shacab ahaan tamar nadiifa ayaa muhiima. Sidoo kale waxaa muhiima in dhirta beeristeeda shacab ahaan iyo dowlad ahaanba lagu dadaalo. Markaa dhirtaasi ama ha noqoto dhirta mangrooveka la yidhahda badda xeeriga ka baxda, runtii hala beero, ama dhirta seaweedska la yidhahda, xayaabada badda hala beero. Runtii iyagu waxay ka badan yihiin carbon dioxideka ay qabanayaan kuwa hawada, kuwan beriga uu ka badan yahay. Marka maad kuwaas in la beero aad bay muhiim aan soo jeedin lahaa runtii. Dee waxaa jirta sidoo kale in la beero iyaguna dhir badan la beero. Runtii imika haddii aad tegto magaalada degmada Berbera oo kale, aad dadaal badan bay sameeyeen. Anigoo umahadnaqaya maamulka halkaa ka jira, maamulka degmada, dadaal badan bay ka sameeyeen magaaladii Berbera, aad baa loo dhareeyey. Dhirtaasi waxay keenaysaa in carbon dioxideka ay yarayso, hawada ay ka qabato. Marka waa in layska kaashado dowlad ahaan, shicib ahaan iyo hay-adaha ku shaqada laba, qaabkii hawadan ama cimiladan sii bedelaysa wax looga qaban lahaa, loo isticmaali lahaa dhir, moogta muxuu ahaa hawo, loo isticmaali lahaa in tamar nadiifa, dhir badan loo beeri lahaa, dhirta jaristeedana looga fogaan lahaa. Dhirta jaristeeda waa in aad iyo aad looga fogaadaa, waayo dhirtu waaba Waa waxa keliya tee imika xalka keliya lahayaba weya inuu adduunyadan.
Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqo xalaalo. Ilaahay.
Waa hagaag, akhyaarteeda qiimaha le, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkan toddobaadkan aynu kaga hadlaynay saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay badda, oo uu marti inoogu ahaa Shaafici Xuseen Muuse, agaasimaha dhaqaalaha buluuga ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda, ahna bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Waa farsamadii, iskudubareedkii, soo jeedintii iyo habeyntii Mabsuud Xuseen Goole iyo Cabdinaasir Kiise Daahir. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka ku xiga, waxaa idinkaga tegaynaa fii amaaniillah.
Mahadsanta.